War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta Dhulbahantow, maanta mid baan idiin sheegayaa. Horta Dhulbahantow cidi idima haysan. Intay Somaliland joogtayna waxaan bashbash iyo barwaaqo ahayn oo uu Dhulbahanta gaadhay may jirin. Ninka oromka iyo qofka muwaadinka ee dalka u dhashay baana sharcigu simay. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, saaka hadday Somaliland ay ka soo baxdo Laascaanood iyadoo awood ay dhulkeeda iyo xuduudaheeda ku difaacato leh, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow idinkaa gacantiina iska aslay oo islaynaya. Wixii dadka loo leyn jiray ee madaxduubka ay u leyn jireenna wax kale ma ahayn, inay tani dhacday rabeen. Tiina way dhacda. Nimankii Majeerteen aanu tolka ahayn noomay soo hiirin, noomayna soo gurmadin, laakiin iyaga damacooda wuxuu ahaa inay Laascaanood qabsadaan, waana damacooda iyo halka u socdaan. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, Dhulbahanta dagaal waa ka iminka socda, laba dagaaloo kalaa hadhay iminka. Anaa hadda runta idiin sheegaye, waa dagaal idinka dhexdiinna iyo dagaal Puntland oo damaceedu yahay inay Laascaanood qabsato aad iskaga kicinaysaan. Ka idinka dhexdiinna waxa weeye hubkaa maanta aad iibsanaysaan iyo waxaa baalkaasi oo waxaa idinku isla dhici lahaydeen idinkoo idinku isku soo duulay. Halkan waxaan kala hadlayaa niman janacsiyada bartan kala hadlayaa oo khawaarijtaa ku jira. Ninka janacsiyada la leeyahay orod Yagoori iyo Guumays iyo Samakaab iyo Canjiid oo carruurtiisa ku qaxday xabad ka bilow, isagoo dagaalku halkaa ka socdo ayaanu carruurtiisii iyo maatadiisii ka hayno iyo naagahoodii. Haddaba kaa yeeli mayno. Adiga iyo maatadana adigaa fudud oo adigaa dhimanaya. Ninna ka yeeli mayno waddada aad carabka ku haysaan aysan waxba jooginba. War ninka kule orod ka gumaysi bahashma dagaalka la aadana, maxaad ugu odhan weyday maad Xudun iyo Awrbogeys la aadid iyo Jiidali? Maxaad ugu odhan weyday maad Qorlugud iyo bahashi la aadid? Maxaad ugu odhan weyday maad Qorlugud iyo Hawd la aadid? Annagu halkan annagaa carruurta iyo maatada ku ilaalinayna, ninna ka yeeli mayno inuu carruurtaa yar iyo maatada barakiciyo meel ay ku qaxaana aysan jirin. Dhulbaantana cidima haysan, isagaa haddana isku soo duulay, isagaa hadda isku soo duulay, rabana inuu isqabsado. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, laba dagaaloo dambaa idiin hadhay. Waa dagaal idinka dhexdiinna oo isku soo duulay iyo dagaal Puntland oo damaceedu yahay inay Laascaanood qabsato. Inaad taa ogaataan baa horta fiican. Waxaan idiin sheegayaa, ha la sheergareeyo muuqaalkayga, meel fogna ha laga tuuro.